Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo iska fogeeyey eedeyntii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay markaasi inay wada shaqayn ay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleba war-saxaafadeedkii ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, oo ay markaasi haatan jawaab adag ay ka bixiyeen ciidankii Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena iska beri yeelay eedeyntii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysayba markaasi inay wada shaqayn ay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay kaga jawaabeen eedeyntii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay inay wada shaqayn ay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab? Dhaqdhaqaaqyo culus oo ay mar kale ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo iyo dagaal kale oo ay ku hanjabeen inay ku soo qaadi doonaan magaalada Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, shargaray muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ayaa iyagu mar kale war ka soo saaray eedeen ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay maalinnimadii hore ee shalay, kadib markii war-saxaafadeedkii ay shalay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay ay ku tilmaamtay markaasi in halkaasi ay kula diriirtay kooxo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ku eedeysayba markaasi in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagoo kaashanaya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Subaxnimadii hore ee shalay ayaa weerar culus ay magaalada Baydhabo ay ku soo qaadeen ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi weerarkaasi ka hortagtay, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ay kaashanayaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhabarka u xirteen, sidoo kalena ay fashiliyeen weerarkii ay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, kadib dagaalkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay markaasi in dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ay markaasi kula diriirtay kooxo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo iyagu weerar halkaasi ku soo qaaday, iyo sidoo kaleba ay eedeen ay ugu jeedisay in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagoo kaashanaya kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi waraysi siiyey BBC da ayaa isagu markaasi ka hadlay eedeyntan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay, isagoona tilmaamay inaanay jirin markaasi wax wada shaqayn ah oo kala dhexaysa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalenaba in xitaa wada shaqaynba iska daayo uu dagaal uu ka dhexeeyo, sidoo kalena ay markaasi ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagu ay u taagan yihiin markaasi maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleba inay ka difaacaan cid kasta oo isku dayda in maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku soo qaado. Tani waxay imaanaysaa xilli dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay uu su'aalo badan uu dhaliyey, iyadoona lagu arkayeyba markaasi gaadiid dabaabaad ah oo horay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi halkaasi kooxda Al-Shabaab ay kaga furteen mar kale shalay halkaasi lagu soo weeraray, iyadoona geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale halkaasi ku furteen, taas oo dhalisay su'aalo waaweyn oo ku geedaamanba markaasi in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay markaasi wada shaqayn ay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Ugaas Xasan ayaa arrinkaasi beeniyey, isagoona ku tilmaamayba waxba kama jiraan, sidoo kalena sheegayba in iyagu ay u taagan yihiinba maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ka difaaci doonaan cid walbo. Waxaana uu ka dhawaajiyeyba markaasi in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay sii laba jibaari doonaan ilaa ay ka soo celin doonaan nidaamkii ku dhisnaa cadaaladda iyo kala dambeynta oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in iyagu markaasi ay yihiin ciidan xaq udirira iyo gobonnimo doona, sidoo kalena doonaya markaasi in maamulkii iyaga laga faramuroojiyey 30-kii Maarso in mar kale ay iyagu markaasi dib u soo ceshtaan. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay halkaasi eedayntii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wada shaqeyn ay kala dhexayso kooxda Al-Shabaab iyo caddaymaha muujinaya ee shalay lagu arkayba dagaalka magaalada Baydhabo ee ay ku jiraan markaasi gaadiidkan dabaabaadka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed, Soomaaliya aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaana lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug. Wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya.
iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.